لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, inta badanna idinkaga waranta siyaasadda sarasabaynaysa ee geeska Afrika iyo midda caalamkaba, wax naga reebaya aanay jirin. Waxaan ka hadli doonnaa caawa dareenka ka taagan qaaradda Yurub, Ukraine iyo Rushiya ayaanu ka hadli doonnaa. Waxaan rajaynayaa maadaama Soomaali badanna ay ku nooshahay qaaradda Yurub, Yurub dareen weyn baa jira, dareen weyn ayaa jira, dagaal baa laga cabsi qabaa. Ukraine iyo Ruush hadday isdagaalaan oo derisa, annaga Yurub aan joognaa maxaa naga quseeya, dad baa dhihi kara. Laakiin inaan fiirino waaye dagaalka midna wuxuu saameeyaa adduunyada, midna haddii uu dhaco adduunka ma saameeyo. Labadaasi waan sharaxi doonnaa, laakiin waxaan ku hormarayaa ra'iisal wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir Hawiye. $80,000 ayuu soo dallacday.
Uu leeyahay safarkii aan ku aaday Imaaraadka waa in layga dhiibaa. Baahidan aniga waa fahmi waaye. Macnihii wuxuu yidhi ra-iisul wasaarihii wuxuu leeyahay safarkii aan ku aaday Abidabi ama Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta, lacagtii igu baxday diyaaradda, cuntadii aan cunay, hoteelkii aan seexday, kafeegii aan cabbay, waxaa igu baxday $80,000. Marka ani 80-kaygii kunaa rabaa in la isiiyo. Wasaaradda maaliyadda kaasada waa in la iga siiyaa 80. War heedhe, bahasha isu ekaa, bahashu isu ekaa. Fiiri, daraadna isla nin Habar Gidir ah oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdibuubaa Soomaalidu ay u taqaano, oo Habar Ejiyo cayra amar diiddo intuu sameeyey ayaa Xasan Cali Khayre kaaraha la dulmaray, askartiisii kabaha lagu duugay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii dambe wuxuu yidhi aniga magdhow ha la isiiyo. Horta askartii magdhowgooda wuu qaatay, reerkana wax kama siinin, laakiin iskaalshooyinkiisii xataa wuu soo xisaabsaday. Wuxuu yidhi surwaal suud holof holof ah ayaa la iga qaatay, wuu soo qortay. Kastuumo aan dhaqnayn ayaa la iga qaatay, mid dhaqan ayaa la iga qaatay. Iskaalshooyin ama sharabaadyo 47 ciriiri ugu galaya oo dhaqan iyo aan kuwa aan dhaqnayn, labtop jug ah oo nuuca Compaq kombyuutarada loo yaqaan toddobaatameeyadii, iyo saacad aadan arkaynin ilaa iyo okiyaal garaadda ay xiratid ayaa iga maqan, uu yidhi. Qalin baa iga maqan oo afar qadla ah. Qalimaanta ma aragtay, buluug, cagaar, guduud qoraaya, oo macnihii afar riishad leh, riishadaasaa ka ridee, waa dejine, haddana riishadaas moollada hadday booddo afartaba ma shaqaynayaan. Marka wuxuu yidhi qalin riishla ah wuu iga maqan yahay. Wixiisoo dhan uu soo xisaabsaday 82,299 senti felisyo ayuu ka dhigtay, waana la siiyey. Marka ani marka waxaa la yaabanahay, war maxaa macnihi isku mid ka dhigay Habar Gidir mas-uuliyiinteeda? Ha, maxaa maradheg ku dhigay? Fiiri, ka dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay 82,299 senti ganacsatada filisay xisaabisaa, waxba kama teginba. Waay, ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Soomaaliya safarkiisii dowladda aan la ogeyn Imaaraadka uu ku aaday, hadda wuxuu la taagan yahay $80,000 oo qarasha ayuu ku kacay safarkaygii, hala isiiyo kaasada dowladda, wasaaradda maaliyadda hala iga siiyo. Yaa kuu dirsaday? Waa su-aal. Yaa kuu dirsaday waaye, su-aal waaye. Waaya, Imaaraadka iyagaaba ku marti qaaday, iyagaaba ma arkaysa meel ku seexiyey, maxay tahay 80,000 oo dollar Rooblow hadda aad doonaysa? Qodobkaas isaga ah wuu idin cad yahay. Baahane waay. Annaga SMC marka maxaa idiin sheegnay xalay ugu dambeysay? Rooble magaalada Muqdisho, Abidabi iyo Imaaraadka boorso faaruquu kala soo laabtay, soo idinma dhihin? Dhururuq lama soo siinin. Waxa keliya loo soo qabtay waxaa weeye dooro duban ayaa laga soo dhergiyey, casiir baa laga soo dhergiyey, Sidoo kalena bangiga waa la geeyey, waxaa lagu yidhi lacagta way tuuran tahay laakiin lama qaadan karo. Markaasaa wuxuu yidhi ma taaban karaa? Maya, lama taaban karaa la yidhi, indhaha bes ka arag. Bangigiina waxaa weeye qasabaa looga soo saaray, inuu ka baxuuba diidayba, sidii lacagtii Imaaraadka 10-ka milyan ku dhoweyd ee bangiga Soomaaliya hala ii furo markuu yidhi, ma taaban karaa uu yidhi, markii dambena hala ii tiriye markuu yidhi albaabka laga soo eriyey. Marka isku soo wada duub, ra-iisul wasaarihii lacag ma soo helin aan ku dhahay, waayo haddii lacag uu soo heli lahaa $80,000 hala isiiya ma dheheen safarkaygii ku kacay. Qodobkaasi waad aragteen. Ra-iisul wasaaraha haddana xaggee buu beesa ka baadigoobayaa? Abaartii ugu darnayd ee Soomaaliya soo madha taariikhda ayaa dhacduu yidhi. Ganacsatooy kaalaya, ganacsatadii shalay Daacish uu isticmaalay ee isla Damujadiid Daacish ay isaga dhigeen oo Bakaaraha qaar xidhan buu haddana leeyahay kaalaya, ugaasiintay kaalaya, waxgaradkow kaalaya, haweenka kaalaya. Islaamihii oo caruurahooda caanaha u weysanaa ayuu shir keenay. War islaamaha maxaa loo lugoynayaa? Islaan shan caruura, toddoba caruura haysata oo ninkeedu maantao dhan soo xamaalaya, yaa fataax yaa irsa yaa risaaq, macnihii wuxuu u soo helay ilmihiisa u keenaya ayuu rabaa dahabkaaga soo fur inuu yidhaahdo. Abaar ayaa lagu barabixinayaa, dad abaar ku jiraa lagu badbaadinaya. Abaarta waa teye? Abaarta waxaa weeye waa macnihii sanduuqa 30 jir 30 milyan wata, sanduuqa ay ku heshiiyeen Rooble weeye. Macnihii ma jirto because system dhisan waaye. 30 jir 30 milyan wata ma Yurub lacag uu ka shaqaysto hotel Elite uu ka dhistay? Maya. Lacagtii dadkii abaaraha markii Erdogan iyo islaantiisu ay Soomaaliya imaanayeen, qandaraasyadii qaxootiyada dadka buushashka degan laga qaatay ayuunbaa Bakaaraha iyo Suuqbacaad intoo lagu shubtay. Waxaa weeye aakhiro xisaabaa taalla, wallaahi adduunyana SMC a ku daba joogta. Waxaa weeye wixii baa jeebka la gashaday, hoteella lagu dhistay, gabdha lagu guurguursaday, dhar madow loo soo geliyey, aasaa la isla niikinaya. Nico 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 nico, waxaa u soo dhididay maba ku niikinaysid be. Xoola aad u soo dhididay kaalaya niikayaay dad maba dhehaysid maalin walba. Marka sidaasi daraaddeed macnihii qorshaha abaarta mudday soo dhiraan dhirinayeen Rooble iyo 30 jir iyo saaxiibadiis. Nimanku waa byhof, bangiyaday garaacaan lagama furo. Nin baa hadda ka horeysay wuxuu yidhi ubaxey naftaydaay, ubaxey naftaydaay, eedkama dawowaay, orodkana ma daayay, orodkana ma daayay, iriddana ma gaaray. Macnihii irda lagu dhaqaaqiyo, bangi lagu dhaqaaqiyo, albaab lagu dhaqaaqiyo, xarumo lagu dhaqaaqiyo, eraboor lagu dhaqaaqiyo, adaan kaa sugaaya. Marka macnihii bangigay ku dhaceen, way gargaraaceen, wax way waayeen. Ma arkayse gaashaandhigay ku dhaceen, way geli waayeen. Eeraboorkay ku dhaceen, way geli waayeen. Bal buskudkoogii dhanaanaabaaba laga dhigtay oo laga baaray. Marka macnihii abaarta daran la sheegaayo waxay rabaan inay lacag ka sameeyaan maadaama gabangabo ay tahay. Gabangabo wax jiraaba ma leh hadde, because baasha way isku soo dhammaan rabtaa. Haddii muruge iyo macluul ay soo noqoto waxba noqon maayaan iyagu. Haddaan la maxkamadaynay nasiib leeyihiin sida aan ognahay. Marka hadda aan wax boobno, mar Kenya ku dhac, 30 jir ha loo diro jaadka, macnihii heshiis ha lasoo furo. Kenya iyaduna ha iska soo turaanturayso oo ha tiraahdo lacag raana dhiga. Haye, 2 bilood haddaan hadda macnihii eeraboorka aynan haysan oo diyaaraddii dhexda laga celiyo, soo wixiina ma khasaarin. Marka bahasha waxaa weeye tafay isku maratay, beesa raadis waay. Dad abaari ay ku dhifatay hadday yihiin may iyo maxaa Soomaaliyay dhaqaale aad dhiibteen, wallaahi say tahay u siin maayaan. Rooble iyo 30 jir iyo kuwa hoos jooga siin maayaan. Waa ninka hadda taagan $80,000 baa igu baxday safarkaygii qiimihiisii aan ku tegay Abudabi, waa in kaasada dowladda 80,000 oo dollar la iga siiyaa.
Isagoo la xifaaltamaya keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajaha Mareexaan reer diini dalal oo isagu Addis Ababa aaday. Ilan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markay safraayaan xafiiskooda budget buu leeyahay iyo guddoomiyaha baarlamanka. Marka kan ma safray? Haa, okay, anigana waa safray, hala isiiye, anigana 80,000 ku kacay. Marka dadka wax laga sugaayo horta waa sidaa. Ilaahu abaarta naga saar, abaarta annagaa gacmeheena ku keensannaye, Ilaahay laguma eedi karo. Dhirtii baan jarnay, ilaan dhirtu roobka way soo jiidataa. Waayahay, dhirtii baan jarnay, dhiig baan ku daadinay, oo Ilaahay uu yidhi qof bani aadan oo dulmi lagu dilaa waxaa ii roon oo ii fudud adduunyada inaan laalaabo. Marka sidaa awgeed wareedha dunuubteenna keliyaan iskala baxnay, caruuraan kufsannay, rag iyo dumarba waxba ma reebin, maataan dhacnay, wa dhiig dagaal sokeeyo oo diinta aan bannayn baan dhiig ku daadinay, maras baa reer hebel daraaddeed aan u dilnay. Ilaahay aan u toobad keenno. Macnihii samada roobka wuu ka yimaadaa Soomaaliya, hadda markuu yimaadana fatahaaduu geystaa, ma laga faa'iido. Haddana marka kalena waaba dhulkii barwaaqada ah waaba roob la'aan. Marka xayawaanaadkiia xataa qaxay, aawey Kenyay u carareen maroodigeenna, ma arkaysa libaaxyadeenna kulli way qaxeen, xayawaanaadkiia noolan waayay. Annagiina waa kaa Yurub maanta ay baashana dhigtay iyo qurba nacas, Australia, Africa, America, meel walba. Soomaaliya gudaheedana aan ku barabaxnay, isla gudaheenna kulli qaxooti waay Soomaalida, dal iyo dibad. Marka saa awgeed ra-iisul wasaarihii abaaraa dhacday kuleeyihiin, kaasadooday u shaqaysanayeen. Rooble muxuu marka sameeyey hadda? Guddigii awal xalinta khilaafaadka waxaa dhisnaa guddi xallin khilaafaad, guddi seat feet intaasaa dhisnaa. Guddi kale oo shan uu ka dhex sameeyey haddana oo dhahaya wixii la doortay oo xalinta khilaafaadkana aan ka hadlin, siid waxay dooratay maamul goboleedyada xalinta khilaafaadkana aan ka hadlin bay hadda sii kormeerayaan. Ma taqaanaa macnahaasi? Ani doorasho ma rabo waayo, because haddii doorashada ay dhammaato 20-ka beri ama 30-ka beri ee dhiman, madaxweyne haddii la doorto ninkuu raba ha yimaado, ani ma imaanayo, aniga tiimkaygii daaqadan ka baxayna. Macnuhu waa sidaa Rooble, laakiin u malayn maayo arrintiisu inay shaqaynayso. Wuxuu ka hadliyey saaxiibadiisii, wuxuu yidhi lacagtii doorashada wax lagu sii wada ma lahan, wixii hore ee malaayiintii la keenay ilaa iyo 8-7 milyan way dhammaatay. Hadday dhammaatay maxaa adi dal ma tiido, doorashada mas-uul soo kama tiid? What he adaa dusha saarsaday. Ha, adiga doorashada anaa ka mas-uulaha la ii dhaafay oy ma lahayd. Ha, ama ilkaha ku soco ama usoo tuugso ama abaaraa jira dheh dadka dhac, ama kuraastii aad ka boobtay reer waqooyi iyo banaadiri gadgado doorashada ku qabo. Adigu doorashadaasi adduunyada aday kaa sugaysaa Rooblow. This is it. Qodobkaasi waxaan rabaa inaan ka gudbo. Dharkenley, degmada Dharkenley waxaa lagu dilay hadda ka hor taliyihii saldhiggaasi oo aad loogu diirsaday, Cabdullaahi Dheere, sarkaal ay dhahaan oo la shirqoolay oo la dagaalamayay burcadda, xashiishadda iyo daroogooyinka iyo isdulminta iyo dilka macnodarrada iyo qaadka la dirirayay. Markii ay ka noolaan waayeen mooryaantii aaggaasi deganayd, way shirqooleen, waa la dilay. Haddaba annagu markaasi waxaanu sheegaynay Cabdullaahi Dheere, ninka u dhashay Mayland oo weliba Professor Ibbi adeerka u ah oo qowmiyadda Mayland ka soo jeeda oo reer Bakool iyo reer Shabeellaha Hoose ah, in laga dilanayay booskaasi. Booskiisii waxaa loo magacaabay nin Abgaala ayaa loo magacaabay oo Wacbuudhan ah. Abgaal saddex buu u qaybsamaa: Wacbuudhan, Wacaysle iyo Harti Abgaal. Nin Wacbuudhan Abgaal oo ma arkayse, Wacbuudhanka wuxuu u qaybsamaa Daa'uud iyo Galmaax. Cabdulle Galmaaxa ayaa loo magacaabay. Isla markii meesha marka loo dhiibay, xashiishadii lala dagaalami jiray sandaqadaha waa uu fasaxay ninka Abgaal. Xashiishadii sharciyuu ka dhigay, Sandaqadihii Cabdulaahi Dheere uu burburiyey wuu soo celiyey. Dadka xashiishadda gadaana sandaqadda wuxuu ka qaadanayaa $2 maalintii. Dadka isku daya inay qashqashaadaan sandaqadahaasi lagu iibinayo daroogada xashiishadda ah oo diinta Islaamka aan oggolayn, kuwii qashqashaadana $2 buu kaga qaataa. Qashqashaad celinta $2, xashiishadda sandaqadda $2. Kuwa qashqashaadda waddana isa oo daroogada qashqashaadayana isaga ayaa xabadda ku shanaqaya. Haddii saldhigga la geeyana, qofkii qashqashaadda ku samaynayey xashiishka sandaqadaha lagu iibinayo oo ninkan Abgaal hadda meesha loo dhiibay ee dib u fasaxay, saldhigga marka la geeyo qaybta oobiga Dharkinley waxaa fadhiya nin la yidhaahdo Cilmi Bidaarey. Cilmi Bidaarey isaguna waxba kama dhihi karo, taliyaha amarkiisu ma jebin karo. Ninkan haddii uu yidhaahdo anigu xashiish meeshaasi lagu iibinayaan qashqashaad ku sameeyey, oobiga haddii sidaasi macnihii uu u qorto, haddee ninka oobiga fadhiya dacwaddiisi toos uma qaadi karo. Ninkan ee Abgaalka ah oo meesha loo soo magacaabay taliyaha ah ayuu ka cabsan, warkiisu ma jebin karo. Haddaba sandaqadaha xaggee lasoo dhigay? Inta u dhaxaysa Dharkenley marka aad joogtid Cabdirashiid ilaa halka loo yaqaana Cabdirashiid ilaa isgoyska waxaa lasoo dhigay sandaqadihii xashiishadda lagu iibinayey, waxaana sharciyeeyey taliyaha cusub ee Abgaal ee lagu bedelay Cabdullaahi Dheere. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Dabcan Professor Ibbi oo xildhibaanada Mayland ka mid ah ayaa adeer u ahaa sarkaalkii hore meesha lagu dilay. Waxaan rajaynayaa in dadkii loo qabtay cadaaladda loo marsiin doono wiilkaasi la dilay oo sarkaalka ahaa. Waxaan rabnaa marka inaan u gudubno Yurub. Dareen baa jira marka. Baraawe, sidaan hore idinkugu sheegnay, doorashada labada qaybood Beledweyne iyo Baraawe ayaa lagu furi doonaa baan idin dhahnay. Baraawe maantay waxaa ka degay ninkii Mareexaan, taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Genaraal Bixi ayaa ka degay. In doorashada lagu qaban doonana waxaa caddeeyey oo meesha ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka qaybtaasi, ma arkayse, Baydhabo hadda degan, u dhashay Mayland, lagu magacaabo Doctor Cali Siciid Fiqi, oo ma arkayse si cad u sheegay in doorashada magaalada Baraawe lagu qaban doono lugta labaad, 13-ka kursi ee ugu horreeyana macnihii lagu furi doono. Sidaan idiin sheegaynay way soo baxaysaa haddaan nahay SMC. Marka qaaradda Yurub dareen baa jira. Dareenka jira waxaa weeye Russia iyo Ukraine oo ishor fadhiya oo xaaladdu ay aada u cakiran tahay. Waayahay, Ruushka wuxuu ku yaallaa iyo Ukraine Yurubta bari bay ku yaallaan. Maxaa annaga haddaan joogno Jarmal iyo Sweden iyo Norway iyo Italy iyo Switzerland iyo Austria iyo Denmark, maxaa naga qusaya annaga hadday isdilaan? Su-aalahaasi dadka qaar Soomaalida inay isweydiiyaana laga yaabaa. Marka maanta waxaanu aadaynaa international ayaan aadaynaa, caalamiyaan aadaynaa, caalamka. Horta Ruush iyo Ukraine maxay kala yihiin? Dad, dhul, juquraafi waan eegaynaa. Markaas kadib wax badan aan ogaanaynaa. Ruushka caasimadiisu waa Moscow, Ukraine caasimadeedu waa Kiev. Russia waa dalka ugu weyn adduunyada. Haddii dal la yidhaahdo waxaa loo yaqaanaa dhulweynaha. Dalka ugu weyn caalamkan hadda aan ku noolnahay. Haddee Ilaahay caalamyo kale uu leeyahay, kor kowkabyaa jira kuweenna ka waaweyn, xidigo hoos ma ogin, Allahu aclam. Laakiin dal adduunkan shanta qaaradood aan ku noolnahay, Russia waa dalka ugu weyn adduunyada. Badkiisu waxaa weeye 17,125,191 kilomitir oo wareeg ah weeye, taasoo ka dhigan Ruushka inuu yahay Mayl haddaan xisaabno, macnihii 6 milyan 600 may 6,661,073 mayl oo wareeg ah. Marka dhulka Ruushka uu ku fadhiyo waxaa soo dhadhoweynaya, haddii la yidhaahdo milyanba, haddii xisaabta ay gaadho Africa oo kale haddaan ka soo qaadanno, Suudaan intaan la kala jarin, koonfur iyo waqooyi aan loo kala jarin, Suudaan baa waxay ahayd 1 milyan oo kilomitir oo iswareeg ah, square ah, Suudaana ahayd. Marka meeshaan Russia waxaa laga hadlayaa 17 milyan above kilomitir oo wareeg ah. Waay, haddii Ruushka 17 milyan uu ka kacayo dhulkiisi wareeg ahaan, waa dhulka ugu weyn adduunyada, not Europe. Waay, Ukraine maxay marka tahay? Ukraine waxaa weeye bed ahaan waxay ku fadhidaa 680, 636,028 kilomitir oo wareeg ah oo u dhigma 233,062 mayl oo wareeg ah. Farqiga u dhexeeya dhul ahaan waad aragtaa. Russia haddii uu ka dhigan yahay dalka ugu weyn adduunyada, Ukraine waxay ka dhigan tahay dalka labaad ee ugu weyn qaaradda Yurub dhul ahaan, dalka labaad ee ugu weyn qaaradda Yurub. Dadka ayaan fiirin doonaa. Russia wuxuu ka dheelayaa qaaradda Yurub dadka ugu badan, haddaanan khaldanayn. Kaalinta labaad waxaa soo gelaya Jarmal, haddii Turki Yurub la xisaabo, haddii Turki Yurub aan la xisaabin. Waay, wuxuu ka dheelayaa 145,478,097 qofood tirakoobkiisii ugu dambeeyey Russia. Waxaad moodaa inuu soo dhadhaweynayo Nigeria oo ah waddanka, macnihii Nigeria oo ka tirsan qaaradda Africa, dadka ugu badan ee qaaradda Africa. Nigeria 165 milyan bay garaacayaan hadda. Marka somehow Etoobiya ayaa ka soo daba dhow Russia. Masar 1980-meeyadii waxay ahayd 70 milyan, Ingiriiskana wuxuu ahaa 70 milyan, Itoobiyana waxay ahayd 75 milyan. Maantay Masar 100 milyan bay cagacagaynaysaa, Ingiriiskana 70-kiisii ma dhaafin, waayo laba cunugay dhalaan iyaga, muslimiintana qashin oo kale ay u dhalaan. Itoobiyana 75 milyan iyadoo markaasi ay joogtay, maanta 125 milyan bay maraysaa. Haddii ay sii socotona Russia way ka daba imaanaysaa, 145 milyan way imaan doontaa Etoobiya. Marka horta haddii Ruushka 145 milyan iyo ka badan uu garaacaya dad ahaan, Ukraine dadkeedu waa imisa iyaguna? Ukraine waxaa weeye 41,300,000 oo ruux ayaa lagu qiyaasaa. Tirada farqiga dad ahaan waad aragtay, bedka waad aragtay. Dhaqaalaha ayaan fiirinaynaa marka. Dhaqaalaha Ruushka iyo dhaqaalaha Ukraine, midkeebaa dhaqaalo badan? Waaye, GDP-ga Ruushka waxaa weeye 4.328 trilyan waaye. Wax soo saarkiisa sanadkii waa 4 trilyan, trilyan a laga kacaya. Waaye, Ukraine iyaduna maxay tahay? 2 622 bilyan, 622 bilyan. Bilyan iyo trilyan midkee badan? Bilyan iyo trilyan, xisaabta waa iga badisaan, waxaa badan trilyan ayaa badan. Marka Ukraine waa laga dhaqaalo badan yahay. Waaya, waxaan rabnaa inaan fiirino dhulkan Ruushka yuu la deris yahay. Ruush wuxuu la deris yahay 16 dal oo 14 ay ka mid yihiin kuwo xor ah. 14 dal oo xor ah oo adduunyada waddamo xor ah ayuu la deris yahay. Labana xornimadooda muran baa ku jira. Baddana laba ayuu kala sii deris yahay. Ma tirinaa? Aan sheegno. Kow, Ruushka wuxuu la deris yahay dalka loo yaqaano Norway, dabcan waa xor. Wuxuu la deris yahay Finland. Wuxuu la deris yahay, dhul ahaanaan ka hadlaa dhulka, wuxuu la deris yahay Latvia. Wuxuu la deris yahay afar Belarus.
Shan, wuxuu la deris yahay Ukraine hadda ishayaan. Wuxuu la deris yahay Lithuania. Toddoba, wuxuu la deris yahay Poland. Sideed, wuxuu la deris yahay Kaliningrad Oblast. Sagaal, wuxuu la deris yahay Georgia oo 7 maalmood hadda kahor uu ku qabsaday. Waxa uu la deris yahay 10 Azerbaijan oo Armenia cadaabtay markii ugu dambeysay iyadoo isticmaalaysa diyaaradaha Bayraktar. 11, wuxuu la deris yahay Khasakistan. 12, wuxuu la deris yahay Mongolia, Tataarka, nimankii hadda ka hor adduunyada oo dhan qabsaday, Islaamka oo Masar keliya u hadhay Qudus uu ku jebiyey Caynul Jaaluud, oo fardaha leedada ku fuuli jiray oo tuulooyinka iyo qaryadaha iyo magaalooyinka markay yimaadaan baabi'in jiray, 70,000, 100,000 madax ka jari jiray. Waaya, wuxuu la deris yahay Ruushka ee ma arkayse China ayuu la deris yahay. Wuxuu la deris yahay 14 North Korea, Waqooyiga Korea, Kim Jong Un. Waa yahay, wuxuu la deris yahay dhanka badda, wuxuu kala deris yahay Japan dhanka badda, wuxuu kala deris yahay Maraykanka. Waa intaasi xor. Waxaa jira meel isaga iyo Georgia ay ku dagaalameen, ay ku murmeen, laba gobol oo la yidhaahdo South Ossetia and Abkhazia, oo Ruushku aqoonsi uu siiyey, ilaa iyo hadda aqoonsigaasina lagu muransan yahay, iyo gobol kale oo aan la aqoonsanin. Intaas derisuu la yahay. Waay, Ukraine iyaduna yay la deris tahay? Marka ka bilow cajuusatri ayaydaa ka bilow. Ukraine waxay la deris tahay kow Ruush, Ruushka derisay la tahay hadda is hayaan. Waaya, waxay la deris tahay dalka loo yaqaano Belarus, waxay la deris tahay Poland, waxay la deris tahay Slovakia, waxay la deris tahay Hungary, waxay la deris tahay Romania, waxay la deris tahay Moldova. Intaasay la deris tahay. Mar hadday sidaasi tahay, diinta ama diimaha laga haysto Ruushka bal aan baranno iyaguna. Russia 73% in ka badan waa Christan, weliba madhabta Orthodoxka ayay haystaan. Ilaan Christanka saddex madhab uu leeyahy: waa Protestant, Orthodox iyo Catholic. Nimankan marka waxaa weeye Orthodox waaye, waa kuwa Etoobiya inta badan u badan, saasay Sofiyeetka isugu xidhmeen. 15% waa bilaadiin Russia, 10%na waa Islaam. Masaajidkii weynaa daraad markii la furaayo Putin wuu joogay, waad u jeedeen. Waaya, haddii marka 10% muslimiin ay ku nool yihiin Russia, Ukraine waan fiirinaynaa. Ukraine 87% in ka badan waa dad Christan haysta, diinta Christanka haysta waay. 11% waa bilaadiin. 0.8% diimaha kaley haystaan. Marka la isu geeyo diinta Islaamka, marka la isu geeyo Yuhuudda Judaism, marka la isu geeyo kuwa dabcaabudka ah Buddhism ama mulxid waxaad doontid dhe atheism, marka aad isu geysid diimaha adduunka laga caabudo oo dhan, marka la isu geeyo Christianityga marka laga reebo iyo bilaa macnihi diinta, 0.8% ay isku yihiin. Islaamka meeshaasi inuu ku yar yahay waad dareemi kartaa. 0.9%na lama oga, unknown, lama oga. Horta diimaha ay kala haystaanna waa sidaas. Waa yahay, intaas haddaan fahmnay, marka Ruushka 11 saacadood, macnihii saacadaha way isbedbedelaan, dhulka uu ku fadhiyo 11 goobood baa saacaduhu iska beddelaan. Tusaale, ani hadda meesha aan joogo waa Switzerland, saacadda Geeska Afrika 2 saacadoodaan kala horeynaa.
Laakiin jawigeena wuu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa salaada subaxa Soomaaliya in la tukado 5:30 oo qoraxdu ay soo qaraxdo, laakiin annaga 7:10, 7:20, adi hal saac iyo bar oo kale dadka qaarkiis salaada subax way tukadaan. Jawigana sidaasaan ugu kala duwannahay oo marna maalintaa nagu badan, marna habeenkaa nagu badan. Hadda waxaan ku jirnaa xilliga habeenka uu nagu badan yahay. Waxaa dhici karta inaan hadda seexdo saacaddu markay tahay 11-ka sida caadada ama 10-ka inaan seexdo, sidaan u hurdaayo salaatuleyl inaan usoo kaco tukado, haddana ku noqsado intaan la gaarin 5ta ama 6da subaxnimo, haddana inaan soo tooso oo hurdo aan daalo, hurdada aan ka daalo. Habeenka markuu badan yahay hurdada waa laga daalaa, sidaasaa dhacda. Maalinta marka uu badan yahayna, maalinta markay badan tahayna, waxaa weeye hurdada habeenkii way nagu yaraataa annaga. Saa awgeed marka Ruushka hadda saacadda labada saacadood ee Soomaaliya aan kala horeyno, kulaylaha marka la gaaro saacad baana macnihii dib loo dhigi, saacad baan kala horeynaynaa, laakiin jawgu isbedeli karaa. Marka maalinta ay badan tahayna, Soomaaliya markay u tahay 5 saac iyo bar oo habeennimo ay hurdaayaan, annagana markaasaan maqribka tukanaynaa. Soonka oo kale 18 saacadood iyo macnihii 18 saacadood iyo bar, 19 saacadood waa isoo martay baanu soonnaa. 24 saacadood waa habeen iyo maalinna. Marka sidaasi daraaddeed marka macnihii 11 goobood oo saacado kala duwan oo isbedbedelaya ayuu dhulka Ruushka ku fadhiyaa. Intaasi waa fahamtay. Waxaan rabnaa marka dareenka Yurub sidee buu yahay marka hadda Russia 100,000 oo ciidan ah ayuu xuduudda Ukraine soo dhigay hadda now, taangiyadooda wata, hubkooda casrigaa wata, waxba aan u dhinayn. Maxay doonayaan Ruushka ciidamadiisu? Waxay doonayaan Ukraine inay galaan. Maxaa Ukraine lagu haystaa? Ukraine waa dal madax bannaan. Waxay dhahday Maraykanaan la saaxiibayaa iyo reer Yurub. Ruushna wuxuu yidhi saaxiibow, taasi ma dhici karto. Sababtay tahay haddii meeshaan Maraykan uu soo dego oo aad la saaxiibtid NATO, haddaa ku biirtid, ilaan laba gaashaan dhig baa jiray ama laba gaashaanbuur, gaashaanbuurtii Warsaw iyo gaashaanbuurtii NATO. Gaashaanbuurta Warsaw waa tan Ruushka uu hogaaminayey oo annaga Soomaaliya aan ka tirsanayn, Etoobiya ay ka tirsanayn, oo ilaa iyo dacalka Libiya gaadhay, Yemen ku jirtay, oo waddamo badan oo Afrika ay ku jireen toddobaatameeyadii, oo warshad rasaastaa uu nooga dhisay Mahadaay, mid la mid ahna Xamar ee Etoobiya Addis Ababa uu ka dhisay. Markii taa la ogaadayna la eriyey Ruushka. Sababta lagu eriyey ay ahayd kuwaasna ma u dhisay, annagana ma noo dhisaysaa. Marka ilaa iyo xuduudda Austria, Slovenia ay la wadaagto, Sofiyeetka meeshaasuu soo gaaray. Yurub labay u qaybsanaydba, galbeed iyo bari. Bari oo dhan waxaa ka talinaya Ruush, hadday tahay Yugoslaviya oo la isku dhihi jiray Montenegro, Croatia, Slovakia, waddamadan oo dhan oo Yugoslaviya Tito uu ka talin jiray waxay hoos imaan jireen Waarso. Xaruntooda jaamacadda milatariga waan booqday oo askarta Soomaaliyeed loo soo diri jiray scholarshipka jaamacadda Waarso. Qaybna military bay leedahay, qaybna shacab bay leedahay. Maadaama aan ka tirsanayn askarta Soomaaliyeed, dalkeennana uu rajiim ahaa, waxaa loo soo diri jiray Warsaw, Poland. Jaamacadda waan dhex galay, magacyo Soomaaliyaan ka raadiyey nafsadaydii anoo waxbaadi goobaaya, laakiin inta aan arkay mayga way ku yaraayeen, maxaabay u badnaayeen, taasoo la doonaya hadda in la saxo. Marka ilaa iyo Sloveniyadan Austria xuduuddeeda Waarsa meeshaasay joogtay, laakiin 91-dii way burburtay. Soomaan waddamadii oo dhan way go'go'een, waxay noqdeen dalal. Awooddii Ruushka hoosay gashay.
Nin la yidhahdo Boris Yeltsin iyo qof kale ayaa lagu dhex dhisay, lagu dhex koriyey. Hadhowdii labadaasi inay u tartamaan kursiga si Mikhail Gorbachev iyo meesha ay uga qaadaan, deetana Kremlinka Sofiyeetka ay uga burburiyaan. Boris Yeltsinna wuu ku guulaystay. Goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen bay gadaal ka ogaadeen. Cold War la dhihi jiray, Maraykanka macnihii ka shaqeeyey. Markii dambe Boris Yeltsin waa tii ay tuureen mar uu jajabiyey Sofiyeetka, Putin uu badbaadiyey. Waay, intaas waan isla fahmnay. Marka maadaama Sofiyeetkii dagaalkii qaboobaa waddamadaasi waa la iga jajabiyey Ruush uu leeyahay, Maraykanna uu rabo inuu Yurubta bari gantaalla soo dhigto, oo macnaheedu uu yahay in Ruushka lagu edbiyo awooddiisii. Haddaba Ukraine neetay kusoo biiraysaa baa la yidhi. Marka ma ku soo biiri kartid uu leeyahy. Marka ninkan wuxuu leeyahy Ruush niyow, Slovakian kaaga soo tegey, ilaan ciidamada Maraykanka Lithuania way degan yihiin, Estonia way degan yihiin, Jarmalku way degan yihiin, Italy way degan yihiin. Foggia waa tii ay duqeeyeen, duqeymihii raadadka guryaha qaar ilaa hadda aan la dhisin. Ilaan adduunka laba quwadood baa ku dagaalay, waa la kala adkaaday, waad ogtihiin Naazigii. Marka Warso iyo NATO, war aniga waddamadaydii oo dhan waa kaaga soo guuray, dimuquraadiyadaa ka dhistay Maraykanow, laakiin maantay macnihii ma albaabkaygii baa macnihii aad soo degaysaa? Maya. Haddii Ukraine ay NATO ku biirto, macnaheedu waxaa weeye America xuduudda Russia ayuu ku kaabaynayaa. Waayo dhin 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 dhin, ma shaqaynayso. Marka hadhowdii intii Maraykan uu xuduuddayda imaan lahaa, now haddaan Ukraine baabi'inaa. Marka waan ka hortegayaa Moscow intaan la qabsan, protection aan samaynaya. Maraykanna maxay leeyihin iyo reer galbeedka? Ruushow, sovereign country, waddan madax bannaan ma ahan inaad xukuntid. Ukraine way madax bannaan tahay, meeshay rabtay heshiis la geli kadhaa, aday heshiis kula geli kadhaa, neetay heshiis la geli kadhaa, waxay heshiis la geli kadhaa African Union, waxay heshiis la geli kadhaa macnihi Carab League, IGAD, Soomaaliya. Maxaa dal madax bannaan waay, cidduu rabuu heshiis la gelayaa waddankaasi. Maraykan iyo reer galbeedka oo Yurubtan iyaguna saasay leeyihiin. Haddaba sidaa miya ahaa? May, hala iima soo dhowaanayo. Adiga qaaraddaasaa joogta, maxaa kaa galay Maraykanow? Maya, waa dhaqaaqaya. Ruush marka wuxuu leeyahay heshiiskaasi haddii ay isku daydo Ukraine way u dhammaatay. Marka ciidamadu wuu soo dhaqaajiyey, xuduudduu keenay. Marka haddaba dagaal ma dhici karaa? Ukraine iyo Ruush ma isku qaadqaadi karaan? Hadday isku qaadqaadaan yaa adkaanaya? Guusha allaa dhiiba, qaybka allaa og, laakiin istaraatiijiyadda military baan fiirinaynaa. Dagaalse ma baaqsan karaa? Haddii dagaal uu dhaco, war annagaasi Yurubtaan aan joogno iyo Yurub sidee buu u saamayn karaa? Ilaan Yurubta bari waaye meesha la isku hayo, annagana galbeedkan u badannahay. Inkastoo Soomaali dhif dhif ah oo konteynara ku xaraysan markaan wareegayo anoo gaarigaygii wata tiimka SMC, waddamo fara badan oo Yurubta bari aan maraayo aan kusoo arkay. Marka dagaalka haddii Ruushka uu galo, Maraykan wuxuu yidhi annagu waxba reeban maayo, Ruushow, annagu dagaalka Ukraine baan garab siinayaa. Ruush ma dagaalami karaa? Haa, maya. Haa, maya. Waay, waxaan ku hormaraynaa haa wuu dagaalami karaa ayaan ku hormaraynaa. Haa wuu dagaalami karaa. Markii Georgia, labadan gobol ee la yidhaahdo South Ossetia iyo Abkhazia, oo 80% shacab asalkoodu Ruushan yahay ay ku nool yihiin, laakiin gobolladaasi Russia ee Georgia ay ka mid ahaayeen, Georgia ay qashqashaaday, Maraykanka uu rabay in awoodda Ruushka uu ogaado. Maraykanku khatar waayo.
Georgia uu u soo diray, uu yidhi: "Daandaanso Ruushka, anaa ku garab taagan, ma ku soo weerari karo, hadduu ku soo weeraro anaa kula jooga." Laakiin markii Georgia ay isku dayday arrintaasi 2008-dii bay ahayd, 7 maalmood baa lagu qabsaday dalka Georgia oo dhan, Ruushka uu ku qabsaday. Ruush Maraykankana uma soo gurman markaas, laakiin wuxuu ballan qaaday markii hore inuu usoo gurmanayo. America muxuu rabay marka? Maadaama dagaalkii qaboobaa ee adduunka Ruushka la jejebiyey, Sofiyeetka la jejebiyey, dib buu usoo kabsanayay. Marka dagaalkii labaad ee adduunka suu u dhacay, waxaan dhihi lahaa dagaalkii qaboobaa ee adduunka 91-dii Ruush sidii loo jejebiyey, kabsashadiisii meel uu ku duulay lama ogeyn, tijaabay ahayd. Marka hadda Chechnya waa macnihi gobol iska yar, laakiin dagaal weyn Ruushka ma gelin. Marka seen u ogaanaa? Maraykanku waa caqli badan yahay. Ruushkii inuu soo kabsaday iyo in uusan soo kabsan seen ku ogaanaa? Georgia aan ku tijaabin. Georgia waa tii 7 maalmood lagu qabsaday labadii gobol ee shacabka Ruushka u badan laakiin Georgia ka tirsanaa oo la yidhaahdo South Ossetia iyo Abkhaziyana, Ruushka fiita uu duldhigay, uu yidhi: "Madax bannaani baan siiyey, waa dowlad adduunyada la aqoonsany," taasoo Maraykanka iyo xulufadooda iyaguna ay leeyihin annagu ma aqoonsanin, laakiin Ruush baa fiito saaray labadii gobol, dal gooniya waa hadda waay. Markaa kadib madaxweynihii Georgia markii la qabsaday dalkiisii, gurmadkii Maraykanka uu ka sugaayey waxaa loogu bedelay buskud iyo caano iyo wadahadal in looga soo saaro oo la yidhaha: "Ruushow, dal madax bannaanaa ku dhacday adduunyada, soo bax," sidii lagaga soo saaro, laakiin isagana uu gooyo labadii. Haddii daliilkaasi uu qaato Putin, Ukraine wuu u dhammayn karaa. Ogow, Ukrainta iyadoon hub way soo saartaa, dhishiikahan daboolyaraha casriga iyadaa soo saarta, ma sahlana, laakiin tiro waa laga badan yahay. 145 milyan dadka ugu badan ee qaaradda Yurub waay Ruush. Veto ayuu leeyahay, nuclear buu leeyahay. Adduunyada waa UN iyo Security Council, golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay waa midaan adduunyadoo dhan ay ku jirto, Muslim iyo gaal, Carab iyo cajami. Security Councilkana waxaa weeye shan dal: Ruush, China, awal Shiina kuma jirin, Ingiriis, Maraykan, Faransiis iyo waxay ahaayeen Russia. Shiinaha awooddiisii xaniyihiisii markuu wax samaystay uu ku biiray qasab sandulle, nuclear, dayax gacmeedyo, waxbuu dirsaday. Marka shantaasi adduunyada oo dhan way ka sarreeyaan bay ka dhiganta. Shiina markaan xagga dhigno, labadii xisbi ay isku haysatay adduunka dagaalkii labaad ee adduunyada iyo dagaalkii koowaad ee adduunyada, waxaa weeye Hitler xisbi buu hogaaminaya isagana oo la dhihi jiray Nazi. Wuxuu watay jamaahiir sida Jaban, sida Talyaaniga, sida Turkiga. Yuhuudda maantay cidda badbaadisay badankeedu waa Turkiga. That's why dagaalkii labaad ee adduunyada sanadkii 1935-kii 45-kii dhammaaday, markii la jebiyey Hitler, saaxiibadiisana lama dhaafin. Waa tan Talyaaniga la duqeeyey oo raadadka duqaynta ay ka muuqato sida gobolka Foggia iyo Bari loo yaqaano koonfurta Talyaaniga. Jaban waa tii lagu tijaabiyey atom, Hiroshima, waad ogtihiin, waxba looma reeban. Laakiin Turkiga maxaa loo dhaafay? Qodobkaas inaa ogaatid waa ilaan Turkiga Naaziguu la jiray. Waxaa loo dhaafay Yuhuudda oo la baabi'inayo, Hitler isagoo ay isku garab yihiin Yuhuudduu badbaadinaya isaga. Marka intaasi waa fahamtay. Meesha hadda aan joogo xuduudda way xidhnayd markii Austria iyo Germany hal bay isku ahaayeen, waayo Hitler Austria ku dhashay, gobol ii dhow.
Marka hal bay isku ahaayeen. Xuduudda Swiiska qaxootiga way soo geli jireen iyadoo la kantaroolayo. Markay soo galaan Yuhuudda, eeraboorada caadiga ah Naaziga way duqayn jireen, laakiin si dhuumaalaysi ah diyaarado macnihii ka soo kacay maraakiibta oo Maraykan leeyahay baa macnihii meelaha banooniga lagu dheelo iyo barxadaha inta lagu ururiyo tuuganimo loogu qaadi jiray Yuhuudda meesha si loogu badbaadiyo waddamo kale, America ha noqoto. Marka Turkiga wuxuu qayb ka ahaa badbaadiyaasha Yuhuudda. That's why labada sababood ee Turkiga loo dhaafay waxaa weeye: kow, waa wadnihii Islaamka. Taariikhda boqortooyadii Cusmaaniyiinta 1000 sano, 800 oo sano adduunka Yurub iyo Aasiyana uu u dhexeeya. Waa wadnihii Islaamka, waa wadnihii Yurub iyo Aasiya, waana dad 90 milyan ku dhow, xadaarad ah. Haddaan dhumino Turki, finita la musica, way nagu dabagadoomi kartaa. Marka iyagu xataa curdan bay ahaayeen labadii xisbiya ay ishaayeen. Marka haddii Hitler iyo Talyaani iyo Jabaan iyo saaxiibadoodu ay gacan sarrayn lahaayeen, adduunyada oo dhan maanta waxaa lagu hadli lahaa lamber 1 Jarmal, lamber 2 Talyaani, lamber 3 Jaban, lamber 4 Turki. Iyagaa fiitada hayn lahaa. Waay, iyagiyaa la jebiyey soomaan. Yaa wax jebiyey? Kuwii duulaanka lagu haa. Ilaan Ingiriisku way galeen Naaziga, Holland waa la burburiyey, waa la cadaabay, Russia laga soo celiyey soomaan. America isagana waa lagu socday intaan laysoo gaarin. Marka Ruush iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis, Faransiistan lagu dhigay waa yaabaysaa. Waxa mideeyey waxaa weeye cadowgooda ayaa mid ahaa. Way adkaadeen. Hadday adkaadeen marka waa inaan annagu dadka u sarraynaa, go'aaminaa qaxootinimadan. Marka maantay oo qaxootinimadan aan ku noolnahay oo Soomaalida Yurub caydh baa la qaataa iyo social ma jirin markii hore. Maxay ku timaaday? Yurub ayaa baaba'aysay. Si ay u badbaaddo, adduunyada lacag ay uga qaadato, maadaama Yurub ay barafaa da'aya, gaas male, nolol ma jirto. Islaamta waxay ku shaqayn jirtay saddex baradho. Waa marka kuleelaha uu yahay. Dagaaladaas 10-ka sano intay jireen waa la isbaabiyey, 60 milyanaa dhammaatay, baahiyay u dhammaadeen, xabaday u dhammaadeen dadka. Si marka adduunyada ay ugu fakadaan systemka socialka, 26-kii Maarso 1951-kii ayaa Jineefa lagu dejiyey in qofka macnihii nolol la siiyo, nolosha aas-aasiga, meel uu dhabar ka dhigo iyo wuxuu afka luqmadda iyo wuxuu cabo. Horta kow, adduunyada marka waddamo badan baa laga seexay. Sacuudiga wuu diiday. That's why Sacuudiga ilaa hadda wuxuu usoo tarxiilaya dadka. Systemkii marka Yurub iyadu ay adduunyada ku gaadaysay in ay ku badbaadda ay doonaysay, sida xaqiiqadan ay ku badbaadday, waayo iyadaa xaalad halisay ku jirtay. Baarlamaanka Faransiiska Congo ayuu marti ku ahaa, shacab iskaba dhaaf. Baarlamanka Faransiiska waktigaasi, dagaalkii labaad ee adduunyada markuu socday, dowladdii Faransiiska baarlamaankeeda, war Barisa la qabsaday, dowladdii Faransiiskan ku dhahay baa baarlamaankeeda Congo Afrikaa marti u ahaa oo qaxooti ku ahaa. Waad dareemi kartaa, Suuriya lagu daweynayey qaxootigooda, teendhooyin inta loo sameeyey. Marka systemkii iyagu qaxootinimadii ay u samaysteen si ay uga badbaadaan baa lagu gaaday hadda Yurub si ay isaga saaraan male qaxootigii. Waddamo dadow ay soo burburiyeen. Hadda dadkii waddamadooda haddii aad macnihii dhaqaale ku bixisid oo aad rabash aad gelisid, way soo cararayaan soomaan. Waaya, adigaa qaxootinimo shalay sameeye ma ahan oo haa, waayahay, tii shalay aad samaysay aan anna kugula jiraa. Horta saasaan kula joognaa reer Yurub. Qodobkaa waa fahamtay. Marka waxaan rabaa American haddii tii Georgia uu ka soo qaato, wuu dagaalami karaa Ruushaan dhihi lahaa, wuu gebagabayn karaa. Laakiin hal qodob ma dagaalami karo. Haddana hal qodob ma dagaalami karo. Maraykan iyo Yurub, reer Yurub hadday wada jiraan, isku af ay yihiin, aan kala af ahayn, Ruush ma dagaalami karo, laakiin wuu daaxurin karaa. Wallaahi, wallaahi waa soo gelaa bes uu dhihi karaa. Haddii reer Yurub iyo Maraykan isku af yihiin, muxuusan u dagaalami karin? Sababtana waa kuu sheegaya. Wuxuusan u dagaalami karin, waa laga dhaqaalo badan yahay. Waa Laga dhaqaale badan yahay. Putin muddo badan buu kursiga saaran yahay, dad badan oo cabursan baa ka soo horjeeda. Haddii dagaal uu galo, dhaqaalaha dhulka uu galo, dadkiisaa ku kacaya. GDP-ga Ruushku waa 4.328 trilyan waay. Qiyaas GDP-ga Maraykanka imise waay? GDP-ga reer Yurub oo dhan isu tegay, EU, waa imisa? Waayahay, maxay marka samayn karaan? Cunaqabatayn bay saari karaan. Cunaqabataynta macnihii haddii la saaro maxay ka dhibe? Waxay ka dhibaysaan kuu sheegaa. Badeecada Ruushka oo dhan nama soo marayso wixii la darisa saas hadday dhahaan. Badeecada Ruushka oo dhan ma gadanayno, ma noo imaanayso. America hadduu yidhaahdo, Yurubta dhaqaalaha le galbeed hadday tidhaahdo, wax badeecadeedana ma geynayno hadday dhahaan, dalka muxuu ku noolaanayaa? Ciidamada maxaa la siinayaa? Shaqaalaha dowladda maxaa la siin? Dagaalka uu bilaabay muxuu ku dhammaystirayaa? Waad aragtay qodobkaasi inuusan dagaal geli karin. Laakiin ma isku af bay noqon karaan reer Yurub iyo Maraykanka? Tusaale Germany, ma arkaysa Sweden, dhe waddamadan war dowladuhu koray iskala jiraan, laakiin waa kala maslaxad, shaqo iskuma leh. Tusaale dalka aniga aan joogo, xaafadda hadda aniga ii dhow, 300 oo tareenno ayaa loo samaynaya Ruushka. Tareennadaasi Ruushkaa loo diraya, waa meesha ugu dhowaaya aan tusaale kaaga soo qaadaya. Xaafadda igu dhow 300 oo tareen aa Russia loo samaynaya. Haddee Russia waa 17 milyan oo kilomitr oo wareegay ka badan tahay, waa waddanka ugu weyn adduunyada, 145 milyan bay dadkiisu ka badan yihiin. Waay, 300 oo tareen now haddii Yurub ay dhahaan waan joojinay inaan wax geyno waxna ka qaadano, tareennadaasi shirkaddan imisay khasaaraysaa? Imise shaqaalo ah ayaa la eryaaya? Busaarad imisaa saamaynaysa? Macnihii duwalka isku macnihii qof walba maslaxad gooniyuu leeyahay. Waay, waddamo badan oo reer Yurub ah ayaa kambaniyaal ku leh Ruushka. Ruush haddii waxba kaama gadanayna la dhaho, isagana macnihii wuu aarsanaya, wuxuu leeyahay shirkadiina way waa kala safaaradaha noo kala rara. Jarmal maslaxaduu leeyahay Ruushka ka leeyahay, Norway maslaxaday ka leedahay, Ingiriis maslaxad gooniyuu ka leeyahay. Marka iyagu reer Yurub iyo Maraykan isku af ma ka noqon karaan Ruush cunaqabatayn aan wada saarno? Way adag tahay iyadana, it's not easy, ma fududa. Haddii marka Ruushka macnihii ay xataa lacalla isku raacaan, Ruushna uu dagaal galo, Ukraine uu ku bilaabo xabadda, Maraykan dagaalka ma soo gelayaa? Ma fududa, ma fududa. Haddaan kuu sheegaya aniga, waayo taariikhda waxay sheegaysaa Georgia in uu yidhi anaa ku garab taagan, South Ossetia, Abkhazia. Laakiin Ruushka markuu buundooyinkii jaray saacada gudahooda 7 maalmood Tbilisi markuu wax yar u jiro, hal diyaarad oo Maraykana timaadee lama arkin. Qaramada Midoobay baaq ha la saaro, nabad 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 a bes. Waay, Ruush hadduu dagaal galo Ukraine, Maraykan ma caawinaya Ukraine? Dagaalka ma soo gelaya? Ma fududa. Tusaale kale haddana, ayaan dhowey sanooyin muddo laga joogo, Ukraine iyo Ruush gobollo ka mid ay ku dagaalameen. Maraykan ma u soo gurmaday? Maya. Af bes. Waay, dagaalkiyaa dhacay. Marka reer Yurub waxay ka goosteen ganacsigii Ruush, dagaalkii wuu socdaa. Annaga say noo saamaynaysaa? Maxabaddii Ukraine iyo Ruush ay isku ridaan ayaa Norway soo gaaraysa, Sweden soo gaaraysa, Denmark soo gaaraysa, Germany soo gaaraysa, Switzerland soo gaaraysa.
Austriyadan oo xuduuddii Sofiyeetka soo gaaraysa? Maya, macnuhu way soo gaari kadhaa hadday ugu talagalaan cabirka gantaalka, laakiin ma soo gaarayso. Maxaana soo gaaraya marka? Waxaa ina soo gaaraya nolosha in ay nagu adkaato annaga marka, innagoo qaxootinimo ku imaanay. Say noogu adkaanaysaa annaga keliya maahan, macnihi Yurubtan galbeed oo dhan say nolosha u adkaanaysaa marka. This is the point. Nolosha waxaa weeye, isla markii Ruush cunaqabatayna lagu saare la yidhaahdo, isagana gaaskiyuu goynaya jaf. Yurub maxaa lagu nool yahay? Waxaad dhihi doontaa biyo iyo buskud iyo briis iyo aad dhihi doontaa adiga. Nacam, waa lagu nool yahay, laakiin Yurub waxaa lagu nool yahay gaas, korontaa lagu nool yahay, koronto. Sida annaga ma ahan. Annaga Ilaahay uu noo nimceeyey, dad takaburay oo kibrayaan nahay, dad macnihii geedahooda xaaba ka shidan kara, isku filan, dhuxul ka samaysan kara, oo macnihii dhuxushii geedihii dibadda u dirsanaya, haddana macnihii isla Carabtii dhuxusha ay u direen gaas wax lagu karsada ka soo gadanayaa noqonay, ay gaadhay caagadii $50. Xaabaanba haysanaaye, dhuxul baan haysanaa, isku filnaan. Maxaa annaga dhuuntaan isaga qabanay? Ma ahan meeshaan xaaba ma helaysid. Xaarka waa la isku darsaday, kaadida waa la isku darsaday, wax walba saan waay. Tusaale, Jarmalka wuxuu ka mid yahay waddanka quwadda korontada Yurub ugu xoogga badan ee soo saaruu ka mid yahay. Swiisa ka qaadata. Yurub oo dhan ba horta isku xidhan, silsilad waayo. Ha u malaynin dadkan inay kala baxsan yihiin. Markay isku dhacaan, sababtay u doodaan aysan dharbaxsho xataa sida annaga aan isku boodin, waxaa weeye maslaxaddo maba kala dhaqaaqi karaanba, saasay isku yihiin. Korontada hadda aniga ii shida nalkan Jarmalay ka timaadaa. Jarmal dabka korontada uu samaynaayo dabaysha keliya miya? Maya, wax ma geysa taasi. Gaaska enerjiga 50% waxaa laga keenaa Raashiya. Tubada Moscow laga xukumaa. Tubada korontada 50% Jarmal uu ka dhaliyo reer Yurub Moscow laga xukumaa. Waa batoon sidii macnihii tubada biyaha la furo, saasay u furaayaan, saasay u xiraayaan. That's why waddamo fara badan oo Yurubtan ku yaalla oo Yurubta bari Ruushka uu ku gumaysanayo qaboobaha markuu jiro korontada, macnihii gaaska. In that point, haddii marka Ruush uu dagaal galo, Yurub kulli ay dhahdo Maraykanaan la safannahay, ma arkayse cunaqabatayn ha la saaro hadday dhahaan, Ruush isagana second kuma qaadanayso, dhac, gaaskii u xidhaayo. Marka gaaska hadduu xiro, marka bibeka weyn hadduu xiro, Germany imise warshadood baa ku yaalla? Warshadahan dhaqaaqaaya, birahan guuxaaya, dhoobadan dhawaaqaysa, energy bay ku socdaan. Enerjigii warshadihii ay ku socdeen, enerjigii loo soo gudbinayay circulationka Talyaani, Australia, Yurub, Switzerland, Yurub oo dhan, enerjigii saa ugu wareegayay 50% waa la waayey. Markaas haddii ubucdii weyneed ee Jarmalka atoomkii 50% hadduu dhumiyo, 50% waxay ka soo saaraan sida biyaha ama waxaan dhihi lahaa sida dabaysha, 50% isagii xataa ma anfacaysa. Marka Jarmalaa dhammaanaya, guryaha lagu baaba'a qabow. Guryaha waxaad arkaysaa 7 beri cunto lama karsan iyadoo la leeyahay koronta male. Subaxii marka biyaha qubays ay noqoto ama wejiga in la dhaqdo ay noqoto, haddee -20 wejiga ma ku dhaqan kartaa? Ma ku qabaysan kartaa adiga? Tubadiiaba dhegayse, wax kululaynaya male. See loo noolaanaya? Iskuulaadkii ma arkayse macnihii kulaylisuu u baahan yahay ardayga suu ku dhigan, dukaamadiisay ku shaqaynayaan. Cuntooyinka qaar baa waxay u baahan yihiin qabow mar walba oo macnihii cabiran. Cuntooyinka qaar baa waxay u baahan yihiin kulayl. Qalabka qaar baa kulayl in la geliye u baahan, qalabka qaar baa qabow u baahan. Macnihii intaan tuubooyin energy soconaya, korontooyinkan, nalalkan baxaya, warshadahan habeen iyo maalin Shiftiga la shaqaynaayo, afar shifti, saddex shifti, laba shifti aan la deminin oo shaqaalaha keliya isbedelayaan oo intaas productionka ay samaynayaan, energygii lagu samayn lahaa haddii 50% la waayo, qaxootiya hadday ay haddii dadkii macnihii martida aan u noqonnay, ilaan ma dhahayaan dadkan sida annagoo kale xaabaan xag ka soo guran, dheriyaan ku karsan, biyaan ku kululaysan, dhuxul baa ii taalla. Sida annaga waa kibirsannahay. Ilaahay nimcaduuna siiye. Fiiri, macnihii 12-ka bilood cimilada isku mid, wax yar Boosaaso iyo Berbera naga kulul, iyaga xataa lagu noolaan karaa, laakiin baraf nooma do annaga. Haddii xabadda ay bilaabato, tusaale Xamar hadday ka bilaabato, Afgooy oo cambe yaalla aad geedaha hoostoodaa seexan kartaa, Baydhabo ilaa iyo dhulkan tuulooyin iyo war iyo biyaad cabbaysaa. Laakiin nimankan one day hadday dagaalamaan, xaggee ku noolaanaya? Xaggee la aadaa? Waa la baaba'aya. Marka sidaa awgeed, in this point, markaan ku leeyahay war Yurubta dowladuhu waa kala maslaxad, koraa la iskala jiraa, laakiin dowlad walba maslaxadeeda si gaaray u fiirsanaysaa. Maxaa kaa xumaanaya? Maxaa ku soo gelaya dagaalka? Marka haddaayo waxaan kuu sheegay markaan bilaabay, dagaalka laba waayo: dagaal sokeeye iyo dagaal laba dowladood. Dagaal sokeeye hadduu dhaco, adduunyada ma saamaynayo, xitaa dalalka deriskaa ma saamaynayo. Wuxuu saameynayaa dalka dagaalka uu ka socdo iyo dadkiisuu saameynaya bes. Waayo dalka kula deriska ah xuduudduu kaa xiran karaa, sida Itoobiya oo kale. Maanta annaga dagaal markaas Kenya xuduuddeeda hadday kaa xirato, xaggee aaday? Macnihii dagaal sokeeye dalka hadduu galo oo gudihiisa uu isdilaayo, dhibaatada isagay ku dhacaysaa iyo dadkiisii. Laakiin laba dowladood hadday sheekada noqoto, caalamkay saameynaysaa. Ugu yaraan hawada dayuuradaha, dayuurad hadda ka hor maraysay Ukraine waa tii la soo riday internationally. Marka haddii macnihii dagaalkan oo kale now wuxuu saameynayaa adduunyada, qaabka uu ku saameynayana waa kuu sharaxay. Sidee buu ku saameynayaa? Iyagu hadday isdilaan, tusaale ahaan, ee hubka ay ku gooyaan Ruush, Russia iyo Ukraine keliya hadday ku gooyaan, xataa darsaanta aan gaarin, gaaskaas energyga oo la xiro bes, ganacsiyadan la joojiyey, maraakiibtan ma arkaysa, warshadahan la kala rartay, safaaradaha la kala, marka laga yimaado gaaska keliya haddii uu Ruushku xiro, dadkii Yurubta aan u imaanay, martida aan u ahayn, iyagiiba haddii ay wax karsan waayeen, aw qaxootiyow ka waran adiga? Soomaaliya loo tahriiba haddana. Tahriibkana ma raqiisa? May. Markay aan imaanaynay qaaliyo, markaasuu raqiis ahaa, hadda wuu ka qaalisanaanaya markaas, because haddii koronto aadan haysan, shaqo warkeeda dhaaf. Macnihii meeshaan waxaad shaqaysataa la cunaa Yurub. Caydhan la qaadanayo kuwii dhiibaayey haddii iyaguba ay macnihii eber soo fadhiistaan, maxay ku siinayaan? Marka walaalkaa markuu waxhaystaa wax laga helaa hadhowdii. Marka haddii diyaarad ay noqoto waa kaga baxaynaana, ticketka double y kii aa ku imaanaysa kanaa qaalisan. Haddii tahriib ay noqoto inaad Soomaaliya u tahriibtidna, doontii shalay lacagta aa ku saarraacday tanaa ka badan, adoo macnihi ilaahu ibixi dhahay. Waxaana dhici kadha dagaalka inuu ballaarto. Marka ilan dagaal weynihii koobaad adduunka ee Faransiiska uu ku baaba'ay iyo dagaal weynihii labaad ee adduunyada si sahlay ku bilowdeen dagaalada. Markii hore ma la isdhehaynin si sahal ah, laakiin markii dambe dagaalada waxay saameeyeen meel walba. Belgium waxay saameeyeen, Holland waxay saameeyeen, Jarmal oo dhan waxay saameeyeen, ilaa iyo Ruush, Ingiriis, meel walba. Natiijadiisiina markii la soo jebiyey Naaziga, Talyaanigay saameeyeen, geeska geesay saameeyeen. Mise oo isku diidanna? Marka dagaalka wuu fidi karaa marka heerkan hadduu gaarsiisan yahay. Laakiin haddii wada hadal lagu dhammeeyo oo ay wada hadlaan, dialogue, wada hadalka markuu socdo xal wuu imaan karaa, waa laga badbaadi karaa khatartan. Laakiin hadda wada hadalka ma muuqato oo qof walba afkiisuu xidhay. Reer Yurub haddii ay cadaadis saaraan iyo Maraykanka iyagoo isla jira, Putin ma dagaalami karo. Laakiin haddii ay Iyagoo kor iskala jira, laakiin nin walbana Butinow aniga gooniyaan ahay, hawsha caadi kama ahi. Laba wajiilayn hadday sameeyaan, at that moment wuu ku dhiiranayaa 100,000 ee ciidanka ah hadda joogana galuu leeyahy, macalla waridkood ku yaal Georgia kama adkeen, saasuu dhahayaa Putin. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, annaga kolley ma arkayse qaaradda Yurub aan ku noolnahay. Dagaal weyne saddexaadna waa la sheegaya inuu dhici karo, wuu isu bedeli karaa dagaal weyne saddexaad. Laakiin maadaama aan iska soo toosno oo beriiskeena aan iska bursano inteena badan, mararka qaarna waxaa loo baahan yahay meesha aan ku noolnahay wadcigeeda iyo dareenka in aan wax ka ogaano. Xaaladda Ukraine iyo Russia halkaasay garaacaysaa, way xumaan kartaa, bootana way ku dhammaan kartaa. Laakiin hadday xumaato, annaga wayna saamaynaysaa, adduunyadana way saamaynaysaa. Intaa ogaada. Aad baad u mahadsan tihiin waktigiina qaaliga ah. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Nafta la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, hadda waxaad og tahay dalka Soomaaliya in uu yahay dalka ugu hodansan ee adduunyada, laakiin dad loo waayey. Dunidana maantay kulligood ay usoo jircoonayaan. Rabbi ha ina fahamsiiyo taasi. Idama lee Janatulfirdowsa